Haddaba Axmed Rashiid waxyaabihii uu sameeyey, BBC-du waxa ay ka qabatay ama ay ka diyaarisay documentary dhammaystiran ayay ka diyaarisay, kaas uu falkii ku qiranayo, kaas oo uu ku jiraan dadkii dhibanayaasha ka ahaa ee lahaa ama eeday soo eedeynayay Axmed Rashiid ee lahaa ubadkayga ayuu naga dilay. Axmed Rashiid muuqaaladiisii BBC-du ay ka duubtay waxa ay noqdeen hubka hadda maxkamadda lagu haysto ee lagu caddaynayo beesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaah intiiba bulshadii dadkii laga beeray walaakin halabarcawi bilood ilaah barinay ee ma barideen, maxaa se ku barbarideen? Caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqa ayaan idiin rajaynaya bulshadii dadkii laga beeray. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Macnaha subscribe haddii aad nagu cusub tahay oo markii ugu horreysay ay tahay, macnaha subscribe noo saar sidaynu mar walba iskaga hor muuqano qalbi to qalbi. Sidoo kaleetana haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka inoo leegare, qalbiga inoo kaawadaya dee yaa iyo niyadda iyo qulubtaba saa kaawada inoogu mariya, macnaha inoo leegareeya, like-ta inoogu dadaala. Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Allah idin sharfo, sidaad ii sharaftaana Allah idii sharfo. Macnaha aad baa ugu mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Intaas kadib bartan waxaan inoogu hayaa Axmed Rashiid oo dil toogasho loo taagay, Axmed Rashiid oo la qabtay, Axmed Rashiid oo maxkamad la saaray, Axmed Rashiid oo lagu haysta dil uu sameeyey. Axmed Rashiid, Axmed Rashiid berihii bulshada ilaa caawa ilaa fiidkii waxa haystay arrinta. Maxaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo qabtay? Yaa soo dacweeyey? Waxyaabaha lagu dacweeyey maxaa ka mid ah? Xaaladdu ku sugayey waa maxay? Xadhigga Axmed Rashiid ma saxba, ma qaladba? Waxa lagu haystaa ma wax saxa, ma wax qalada? Shaqada uu qaban jiray ma shaqo qaladaa bay ahayd, mise shaqada uu hayay shaqo wanaagsan bay ahayd? Intaaba dadku isweydiin bay kolley isla dhex marayeen baraha bulshada. Wixii fikira intaa aad ka qabto, bal idinkuna halka nagula wadaaga muuqaalka oo dhammaystiran iyo jawaabaho sax ah iyo sida wuxu jiraana muuqaalka dhammaadkiisa ayaad ka war heli doontaan, kuna waxaad ku qanacdaanna way noqon doontaa insha Allah. Bal si kastoo ay ahaataba, marka koowaad Axmed Rashiid hadda waa xidhan yahay. Wax horta dil togasho oo loo taagay hadda ma jirto, wuu xidhan yahay, waxaana ku socota dacwad. Dacwadan ku socotaa Axmed Rashiid, sidaad halka ka arkaysaan qoraalada, waa qoraallo BBC du qaar ka mid ah ay ka diyaarisay, qaar ka mid ahna warbaahinta caalamku dhan ee hadal hayaan. Haddaba Axmed Rashiid sababta warbaahinta caalamku dhan u hadal hayaan maxay tahay? Maxaa gaadhsiiyey Axmed Rashiid arrintiisa in ay warbaahinta caalamka qaybo ka mid ahi ay hadal hayaan dalka Kenya iyo falalka ama waxyaabaha uu sameeyey Axmed Rashiid? Haddaba dadka qaar ka mid ah oo reer Kenya ah waxa ay sheegayaan dilalka lagu cadaynayo ama lagu haysto Axmed Rashiid in ay qaar ka mid u taagnaayeen. Waxaana ay sheegayaan wanaaggii iyo khayr iyo shar qofku labadaba waa leeyahy, labadaba ku lahaa, wixii wanaagay uu Axmed Rashiid lahaa iyo wixii shar ah ee uu Axmed Rashiid lahaa. Waxay tiri inantan magaceeda tol ma qarinaa mise iska caadi? Inanta doonta wax wanaagsan bay sheegtay, positive iyo negative way sheegtay. Waxay tiri horta bay tiri, haddaan reer Nairobi nahay waan ka raysanay, macnaha ilmihii dhibka nagu hayay ama ilmihiina dhibi jiray ee nafta noo keenay, ilmihiina dhibka nagu waday oo waanu noolaanay. Masaajidada lama aadi jirin ama lama tegi kari jirin oo masaajidada la tagaa way adkayd aroortii, weliba subaxnimadii salaada hore, 5ta subaxnimo, salaada subax lama tegi kareen. Imise qof ayay dileen, balse sida uu ku dilay qaarkood ma wanaagsana. Waaye aroortii oo kale imise qof ayay dileen? Macnaha dadkaasi subaxdii dad badan bay dili jireen macnaha, laakiin isaguna dadka uu dilay sida uu dilay si wanaagsan may ahayn isaguna. Macnaha dadkaasi wayna dhibeen, Axmed Rashiid aawadiina waanu ku helnay nabad, laakiin dadka qaar ka mid ah siduu ula dhaqmay may wanaagsaneyn ayay ka wadaa. Waxaa kale oo jira komitiyada qaar haddaan barta soo dhigo, qaar ka mid ah oo leh waxaan u taagnayn ama hablo leh waxaan adeeganaynay Nairobian ka adeeganaynay markuu xabadda la dhacayay dhalinyarada. Sidaas sababta wax la isweydiiyey maaha, muuqaalkaasi baraha bulshada wuu haystaa, macnaha baraha bulshada wuu qabsaday. Haddaba maxaa beesha caalamka gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiisay BBC. BBC da halkan saad ka arkaysaan waraysiyadan waa waraysyadii BBC da ay qabatay, marka laga imaado mid ka mid ah oo uu ka qabtay Cabdixaafid, aan bartan aada uga salaamayo. Cabdixaafid waa barnaamij uu ka diyaariyey, laakiin BBC da ayaa muuqaalkan ka qabatay. Waxaa daawaday 6 milyan oo qof ayaa daawaday.
4 sano ka hor ayay ahayd falalkani waqtiyadii ay dhaceen. Haddaba Axmed Rashiid heer wuxuu gaadhay dhalinyarada reer Nairobi, sida maadaama dad qabyaalad iskaga tirsaday aynu nahay, cidba cidda Axmed Rashiid uga sii dhowday inay sheegto taad Axmed Rashiid baa ila dhashay, Axmed Rashiid baa ii joogaa, Axmed Rashiid baa shaqa qabanaya, waa halkaan anagii Axmed Rashiid naga gasho, waa halkaas ay noqoto oo la iskugu faano oo la kala dhaweysto ayuu gaadhay. Macnaha heer la iskugu faano ayuu maray. Haddaba Axmed Rashiid waxyaabihii uu sameeyey, BBC-du waxa ay ka qabatay ama ay ka diyaarisay documentary dhammaystiran ayay ka diyaarisay, kaas uu falkii ku qiranayo, kaas oo uu ku jiraan dadkii dhibanayaasha ka ahaa ee lahaa ama eeday soo eedeynayay Axmed Rashiid ee lahaa ubadkayga ayuu naga dilay. Axmed Rashiid muuqaaladiisii BBC-du ay ka duubtay waxa ay noqdeen hubka hadda maxkamadda lagu haysto ee lagu caddaynayo. Beesha caalamku ama dadka saxaafadda caalamkuna waxa ay noqotay meel Nairobi laysku ma garanaysaa caayo. Macnaha Nairobi waxay noqotay meel saxaafadaha caalamka o dhan ay meel soo dhigan, ay ku sheegaan meel bilaa ammaan ah waabay tahay. Axmed Rashiid dee waktigii au askariga ka ahaa dhibaatooyinku geystay may wanaagsanayn sida dadku ay sheegayaan, oo dad baa ubadkoodii waayey. Way qurux badan tahay qofkii dhib geysta in la qabto, in la xidho, in ummadda laga dhex qabto, laakiin waxyaabaha qaarkood dadka uu ku sameeyey may wanaagsaneen, mananay u bogin dadka badankoodu. Haddaba waxaa meesha taalla Kenya, maadaama dhibaato badan, aflagaado badan, cambaarayn badan loogu soo jeediyey, waxa ay Kenya go'aansatay inay dabagal ku samayso. Axmed Rashiid waa loo yeedhay, maxkamadda looga yeedhay, maxkamadda ayaanu saaran yahay. Waxaa sidoo kaleta isoo gaadhaysay isaga iyo dadkii la shaqaynayay qaybo ka mid ah. Macnaha sarkaal buu ahaa, taliyana waynu naqaanaa, ciidan buu leeyahay, de macnaha unug buu leeyahay uu maamulo oo uu taliye u yahay. Isaga iyo intii uu maamulayay ee la islahaa way iskaga ag dhow yihiin maxkamadda ayay ku jiraan, qaar ka midna way xidhan yihiin, waa si warkii igu soo gaadhayo. Warkaas oo dhammaystiran reer Nairobi weydiiya das tiraado ama ka waraysa das tiraado, nafsad ahaan ama shakhsi ahaan ayay u baqanayaan ama ay u cabsanayaan in la beegsado, in la soo qabto, inay wax kale ay la kulmaan. Laakiin Axmed Rashiid labada uu lahaa, shar iyo khayr ba uu lahaa. Mar kasta ood mas-uul tahayna waxa qurux badan inaad sharkaaga yarayso. Laakiin Axmed Rashiid Nairobi hortii nabad may ahayn, balse nabaddaa boqolaal qof ma odhanayno oo malaayiin muu laynin, laakiin dad aan dee tiradeedu la sheegi karo ayaa ku waxyeeloobay, qaar ka midna naftooda ay ku waayeen. Ta dadku ay diideenna waxa weeye inuu ka dhex qabto dadkan Axmed Rashiid ama dadkan burcaddaa uu qabto ama karatimeeyo ama ula dagaalamo ama uu ka hortago ama uu xidhxidho, cidnama diidana. Laakiin qaar ka mid ah faldambiyadada lagu qabtay waxay ahayn faldambiyeedo iska yara fudud, sida aawadeedna in la xidho, in loo digo, in la waaniyo, intaba iyagoo mudan macnaha nafta la dhaafiya ayaa jirta. Sidoo kaleete waxaa jirta dadka Nairobi jooga ee burcadda badanaa ku suntan waa dad caadaystay qofka inay naftaba dhaafiyaan. Macnaha qofba mobil yar nafta loo dhaafinaya, 10,000 ama $10 qof sitibaa naf dhan loo goynaya. Waxa ay noqotay burcadaasi ay noqdeen qofka waxa laga qaadayo iyo nafta mar walba waxa qaalisan qofka waxa laga qaadayo. Taasina waxa ay keentay heer Nairobi la isdhex mari waayo ilaa ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda uu gacanta ku qabtay Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waxaan ugu ogahay una yaqiinsanahay marka Nairobi laga hadlayo, siduu warku iga soo gaadhay, waxa iga soo gaadhay war wanaagsan oo ah inuu Axmed Rashiid Nairobi bahalagaleen ay ahayd isaga hortii. Axmed Rashiid inuu Nairobi ka dhigay nadiif, laakiin dhalinyaro uu ku toogtay wadada dhexdeeda, taasina aanay ahayn wax lagu farxo, ta kalena ay tahay wax lagu farxo. Shar iyo khayrba waa lahaa, balse hadda si kasto ay ahaataba maxkamad ayuu ku jiraa. Maxkamadaasna waa maxkamad uu afkiisa ka qirtay, BBC-duna inay barnaamij ka diyaarinayso u haystay, laakiin BBC-du waa ta sababtay in ay soo bandhigto sirihiisii oo dhan iyo habku wuxuu sameynayey iyo habku u shaqaynayey iyo ciddii ka dacwoonaysay. Muuqaalka BBC-duna waa muuqaalka maanta keenay heer maxkamadeed, heer adduunka o dhan uu ogaado. Si kastoo ay ahaataba Axmed Rashiid waxa maxkamadda soo taagay baynu odhan karnaa oo dabagalay dad halkii ay galaan inay ka dhabeeyaan oo xaqiijiyaan mooye aan si yar oo fudud waxba kusii daynayn. Sababtaa dadka intay dabagaleen, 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 balse haddana maxkamad keenay, waa dad kiiska ay u hayaan ilaa ay marsiyaan aan ka hadhayn siday u muuqato. Si kastoo ay ahaataba wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaal ka xukumi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.